Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mudane guddoomiye iyo agaasime, dhulkan waxaa inagu wareejiyey wasaaradda howlaha guud iyo qolada muxsiniinta ku deeqday. Dhulkani waxaa iyana qorshaheeda ku jira, iyana dhulkan qorshaheeda waxaa ku jira inay waxay nagala qabtaan hablo ka tirsan deegaanka gobolkana ah, gobolka Awdal, oo Gurmud la dhaho. Hablahaasi iyana waxay qorshaheeda ku jiraan inay dhismaheeda nagala qayb qaataan. Sidoo kale, mudane agaasime iyo guddoomiye, waxaan iminka ku jirnaa oo aan ballaangaraynay dhisaynkii iyo qorshihii uu qaabku u ekaan lahaa. Qaabkaas markaanu samayno si uu nooga dhex gooxiyo, waayo cusbitaalkii hore ayaa inagu yaraaday, maaha meel yaroo wuxuu noqday dee kooban. Marka waxaan doonaynaa inuu noqdo meel kow beeshinka la dhigaya ama qofka maskaxda ka xanuunsanaya la keenaya uu dareemo inuu yimid deegaan uu naftiisa ku degto, inaanu dareemin meel cidhiidhi ama xabsi ama qaab kale. Waxaan doonaynaa inaanu dhisno qaab uu u arko inuu albeerko kale qofkani ama meel uu niyadiisa ku degto. Waxaan kale dhulkan kolley waa sida la sheegay waa 40 iyo 60. Waxaan rajaynaynaa oo aan codsanaynaa, kolley waxaa la yidhi beeraha hareeraha ka xiga, in ciddii ku tabarucaysa iyaduna sidan oo kale in dhulkii loo kordhiyo cusbitaalkii, si mustaqbalka wixii isagana u baahdo loogu daro. Kolley qorshihiisana waxaan ku jirtaa qolyadaasi si markaanu dhisaynka samayno iyadana la wadaagno wixii ay qaban karaan ay iyaguna soo bandhigaan. Agaasime, adiguna inaan adiga iyo wasiirkaba idinku soo warcelinno wixii markaas idinkuna ku taraysaan, wixii qorshaha ay ugu dari karno. Bulsho ahaanna waxaanu leenahay cusbitaalkani wuxuu u baahan yahay, waa cusbitaallada aan adeegiisu 100% 100% uu bilaashka yahay, inay ka qayb qaataan ganacsatada, bulshada qurba joogta dhismihiisa, sidii uu helo dadkeenna maskaxda ka xanuunsanaya ee lugaynaya wadooyinka, lugaynaya bacadka, lugaynaya kulaylka, lugaynaya, sidii loogu xarayn lahaa ee nasasho ugu heli lahaayeen, in aynu markaas aynu ka qayb qaadanno dhismahaas sidii uu hirgeli lahaa. Waxaan kusoo dhaweynaya.